Alcadaala alcadaalaan hadda markaan maqlay baan idiin imiye, sheekada kale lama soconay.
Wallahi waad yaabaysaa, meelaan hoos marayay bay ahayd maka life oo TikTok ahoo ilaa Alcadaala ilaa madaxtooyada. Dee waxaabay sheegayaan wax wixii dadka dee wixii lagu leynayay ay soo iibsadeen oo ay waa sheeko culus ba bale de Shukri baan usoo tuuraya insha Allah bal kiribtaase.
Dadka wax dadka lagu ma wax dadka lagu dilaa markaa soo diro na dhegaysiiye bal.
Inay wax ka qaadayaan mala.
Eedaan usoo diraya, eedaa kiribta kuusoo tuuraya bal.
Horta hayna
Kiligahaasoo kale bal ilaaliya.
dhegaysiinin, hayna dhegaysiinin.
Maya, anigu ma idin dhegaysinaya hadda, ma idin dhegaysinaya.
No, no, no.
Kuu soo tuuraya.
Ukaadi, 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 eedo. Habar irsaaray, eedo, ukaadi horta. Kaas waxay raalli ka tahay halka laga sii daaya.
Maya, anigu ma shidayo anigu, maya, anigu ma shido, ma shido, anigu ma shido, ma shido waxaan.
Horta
Maya, adaan kuu soo dirayaabay ku tiri.
Ma adaa kuu soo diraya? Kiligahaas oo kale ilaaliya, ilaaliya, ilaaliya kiligahaas oo kale.
Screenshot ma kusoo, screenshot ma kusoo qaad.
Habar ya Sahra ee Shukri ma aha screenshot, waxay ku tiri waa video. Marka adaan kuusoo diray bay Sahra ku tiri. Markay kuusoo dirto anigana iisoo tur adiga, ilaa waa inaga wax isu diree.
Waa TikTok live aan hoos marayay, waan hoos marayay qol TikTok aan hoos marayay buu ahaa.
Waayahay,
Markaa isagoo videogii sidii baan usoo idinku soo tuurayaaba ee dhagaysta.
Waa dhegaysanaynaa, laakiin may odhan waan shidaynaa, waxay ku tiri waan kuusoo diray.
Ha, maya, anigu ma shiday.
Dee mar hadday ku jiraan way ka saari karaan, ma garanayo.
Maya, already anaa idiin soo qaaday. Hadday soo qaado idinku meel dhigtaan kama saarayaan, kama saari karaan idinkaa haystaan.
War haddii la qaaday kama saarayaan.
Hadday ka saaraan ma arkaysid.
Hadda baalka baalasha ma garanay luuqa ma gelin aqaani. Hadda baalasha qurux wanaag iyo tiriig iyo hadda u geli baal hadda luuqa.
Maya, anigu adaan kuu soo tuuraya, adigu adaan kuu soo tuuraya. U tuur hablaha, u tuur adigu hablaha u tuur.
Okay.
Qala qurux wanaag iyo tiriig waayo maaniga.
Ha.
Tilmaan qurux wanaag baan tilmaan dee tilmaan qurux.
Maasha Allah, wareertay magacyo qurxadada bay ii bixisay tankii habar yar.
Aha.
Oo miyaanu magacu tilmaan qurux ahayna wel?
Haye, laakiin magac wax kalaad ku dardarso qurux badan, laakiin kaba sii qurux badan.
Tilmaan qurux wanaag.
Maasha Allah, habar yar, tankii kaa tilmaan qurux wanaag baba khatarahe.
Aad iyo aad, qurux wanaag waa tago walaalo, gabadh qalbi wanaagsan baa tahay wallahi, halkaas Ilaahay dartiisa kaaga jeclaaday.
Habar eedo gacalisa Sahray, waan ku garanayaa, reer waxaan ahay maata Khayre.
Alla waa tuqan, anigu waan ku garanaya waqti waan ku qariyay, laakiin anigu waan ku qariyay anigu, laakiin waa isqarxiyay ayaa anigu xadha waa isharadheema. Asalaamu calaykum, waa isqariyay anigu, waan ku qariyay adiga.
Wallaahi hadalka habeenkii ugu horreysaad noo timi baan ku gartay.
Ha, anigu isma qariye.
Haa, maasha Allah, wallaahi maasha Allah.
Waa saddexda ilma Ismaaciil Carre.
Haa.
Hahe, alla waa walaashay wey, hablahayagii wey, hablahayagii weeyaan, hablahayagii long time baan isla soo jabnay.
Marka de waa lagu waashay Alcadaala. Maantana waxaan arkaya isagoo dad masaakiin, maasha Allah, Ilaahay hadaaye. Waa inta kale aynu dheernahay dadka Alcadaala, Ilaahay hadaaye.
Aad iyo aad, Ilaahay tahay.
Waa ninka Garxajis isbaray ee isku xidhay ee isku keenay ee isku anu Garxajis maan aqoonin isaga hortii, wallaahi waan maqli jiray bes.
Aad iyo aad iyo Wallaahi bilaahi tallaahi waan naqaanay.
Isagaan ka bartay, ilaa baan ku dhaartay.
Wax naga hoos qaadaan weyne.
Haa, maasha Allah eedo. Haye, waan idin salaamaya, hadhow waan idiin soo noqon, taraawiixda waan aadayay.
Hay hay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saara, saa tahay?
Alxamdulilah, sideetiin dad bal iska warrama.
Wal Ilaahay mahadiisa, adigu ii waran, saa tahay?
Alxamdulilah, caafimaadkiina iyo xaalkiina bal ii warrama.
Wallaahi alxamdulilah, alxamdulilah. Inankii gumbuure gabdhuhu shirqooleen baan ka hadlaynay, ma garatay?
Waan idin maqlaaya, waan idin maqlaya, waan soo qabsaday codkayga dabeed la maqli waayo.
Haa.
Waan iska tegay marka, waan iska tegay dee wallaahi walaalo, horta arrintan waa arrin aynu filayno mar walba inay tanoo kale dhacdo oo weligeedbana dee way dhacaysay, waqti badan bayna soo haysatay.
ka hadal walaalo, maxay kula tahay?
Dee anigu arrintani waqtigay bilaabantay dee waxba maan kala garanayn oo dhowr iyo 30 sano ayaa imika laga joogaa oo dee markaa wadankana maan joogin. Dee haddan dee ilmo yaroo markaa sooba korayo yar baan ahaa markaa ay bilaabantay. Markaa saaxadda intaynu ka maqanin baana arrintan inagu bilaabantay. Waa dee sheeko guunahoo waqti dheer soo socotay oo dee hadda imika dee 34 sano jirta. Iyadoo muuqata, iyadoo qarsoonintaba way jirtay. Waana sii socon doontaa, waa la isku dayi doonaa.
Wax badan.
Wadan ha wax badan wadanka iyo weliba wadamo wadanka ka baxsan intaba waa lagu samaynaya, waa lagu samayn jiray. Laakiin sidee looga hortegayaa waa meesha taala. Sidee looga hortegayaa? Hadda waxaan u malaynaya kolle waa la baraarugay, laakiin tanoo kale markay dhacdo dee insha Allah dadku inaanu.
Waxba qarinin baa loo baahan yahay. Ka shacab ahaan laftirkeedana ina maxay tahay arrintan laftirkeeda wax laga qabtaa loo baahan yahay, oo dowladda horteedba wax laga qabto, waayo shacabka iyo dowladda sometimes mararba shacabku il dheer yahay oo uu xarkaa, waayo goobta wax ka dhacayaan shacab baa jooga, dowladdu mar walba ma joogto. Marka shacabkaa jooga laftirkiisa ayaan anigu jeclaan lahaa inay wax ka qabtaan oo iyagoo dowladda la kaashanaya iyagu marka u horreysa wax ka qabtaan, saasaan jeclaan lahaa. Waayo meeshan horta inankan waa inaan la dilay oo la halligay, waana inaan loo shirkoobay oo dumaro shirkoobeen, waana inaan la khiyaameeyey oo loo yeedho shirqool loo sameeyey, shirqoolla lagu dilay. Shidaalkana muu soo iibsanin iyo kabriidkaba, weyna shirqool shidaalka iyo kabriidkaba loo soo iibsaday weeye.
Haa, naagta waxay la carartayna waxay tiri anoo arkaya, way jecleed, anoo arkaya ha ku dhijinina, mid kale ha ku dhijisay.
Ha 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 Mayad waxaa ku Maya, dumarka badanay sheegaysay tidhi annagaa sii haynayno, aan kaka sii haynayne, biyo soo qaad, waa ka indhaha ka galay shidaalku iyo biyo usoo qaado, biyahan doono intiiba.
Saasay aniga ila tahay.
Dabeetana inankiyo dab isku dhajiya anuu ima igu soo cararayo, dad ka cararay. Horta waa beene, iyadaa waxay tidhi ninkan waan jeclahay, laakiin ninkan ii dila oo guba. Dadkanna way gubeen oo dadkan iyadaa u samaysay, waana la isla wada dilay. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladdu dhammaan intay wada qabato dumarkan oo dhammaan jeelka ku wada xaabiso, weliba dumarkan jeelka lagu garaaco, dadka laga hadalsiiya ha noqdaan si ay u sheegaan oo runta wixii jira ay u sheegaan xaqiiqatan. Sheekadan waa sheeko rag baa lug ku leh, dumarka keliya maaha. Dumarka waa lasoo diray, waa lasoo adeejiyey. Marka waa sheeko qoto dheer. Marka waxaan jeclaan lahaa, marka waan maqlaya walaalo inankii maxay tahay, Ilaahay naxariistay, maxay tahay uu inaad erkaa dhalay, anna inan inaad tahay baan inaad ahay, reerka aad sheegtay baan ahay. Marka waan maqlayay.
Inantii kale weeye.
Way degtay inta kale miya?
Inantii kale amba idinkama dheeri aniga, Laakiin inantii kale weeye.
Maasha Allah. Inantii kale ahayd miya? Haa. Marka walaal waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa dadka sidaas loo ogyahay oo waxa dadkaasoo kale de waxa weeyaan aan laga daba hadhin. Dee dowladda hore hadday haysato inankaasi, dee dowladda hore kolley inanta soo u sheegtay waa 15 sano waxaa haystay qolyo kale haystay oo meeshan dee xukuumado si khaldan u shaqeeyo oon cadaali ahayn baa joogay. Dee waxaan jeclaan lahaa markaa iminka dalka cadaalad ha lagu soo celiyo, dadka cadaalad ha lagu soo celiyo, diinta cadaalad ha lagu soo celiyo. Insha Allah bismillaahi kariim, dalkan iyo dadkan iyo diinta loo soo jeesto.
Wallaahi Bilaahi dadkeena way hurdaan, way hurdaan.
Way hurdaan, wallahi way hurdaan. Waa dadka waxa lagu seexeyn lagu garan waayo.
In hal sarkaal oo in maxaan dhihi lahaa laga dilay ya ayay u mudaahiraadayeen, baqdhe baqdhe la aasi maayo, la yeeli maayo.
Waxay ogtay sameeyeen.
Jimcihii inankii odaygii raacad xirsiyaa lagu dilay dagaalka, nag baa la qaatay, Ciise Muusaana dilay. Ka waran? Marka annaga dadkeena way hurdaan, istay weli mag iyo balaayay daba socdaan.
Ha ha may waxa hala joojiyo.
Sarkaalka sarkaal loo dilay ahayd.
Mag iyo hala Ma haddaad ma qaadato waa lagugu soo dhiiranaya. Marka sheekadu siday usoo dabarkooda adiga adiga sida Ha, adiga sida magta lagaaga diidayo, adiga sida magta lagaaga diidayo kaaga loo dilayo, koodana magta haloo diido, haloo dilo.
saasaa laga la maraya.
That's it.
Kaana annaga dadkaana iimaankiiba babaalaanba mag bayba ka qaadanayaan.
Iimaankay Ha ha, maya, waa in la joojiyo waxaas, waa in sheekada la joojiyo.
Yaalaa mag bay ogol yihiin.
Nin walba qoyskiisa, hooyadii iyo aabihii hadday nool yihiin waa inay diidaan, haddii kale walaalihiis waa inay diidaan, haddii kale wixii uu dhalay waa inay diidaan.
Nagta u dhantaa lagu.
Haddii
Shaashada garaaca walaalayaal, intaydaan soo dalbanin mayga, bal horta shaashada garaaca marka ugu horeysa, sheerka inoo badiya. Helow dad yow, miyaad waalateen? Dad yow, miyaa waalateen? Ma waxbaa idin dhiman haddaba? Laalaalaalaalala, shaashada inoo garaaca saaxiibayaal. Hoobiyeyday habartii cawa qolcaynka halkaasay iga soo cayday. Waxay ku tirnaayohe Somaliland waa la qaadanayaa, Falastiiniyiin baa loo keenay, iyadoo qaar iska dhaadhicinaysa, qaar reer Xamar oo baalkii markaasay iska dhigaysa, yacni biraan jabinoo markaase baalkii habarta xune naayahe soo taa gacanta iminkan ilfaa kuu qaadana qolkaaga xun, qolkayga xun. Anigu maanigaa kugu yidhi in maxaa la yahdaa bahale bahaliya xumeen xishoonini. Istakfirullah, istakfirullah. War ma joogtaan ka daayo. Yaa iminkaan soo tukaday, wallaahi salaad baan ka soo baxay. Yaan salaadeyda iska siina shaydaanka inaabtada, yaan iska siina salaadeyda.
Waaryaaneen, aad iyo aad baan idiin salaamina. Shaashada garaaca sidii wax waalan. Hobiyeyday, hobiyeyday, hobiyeyday. Shaashadaasi markay barteeda gaadho kadibna waxoogaa baynu iska sheekaysanana, insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Xadhigga dumarow xishooda dhe. Waar dumarna ma xishoodaan. Waaryaa G36, maxaa cusub dee? Waxaan idin arkay idinkoo ilaa baan ku dhaartay bartii gaalka dhigayoo al waaryaa eedda waxaan oo hubayo waxaan oo ragama inakaa iska leh.
Hadda haa, alxamdulilah.
Haye.
Waa la nabad qabaa, waa la fiican yahay, nimcaana lagu jiraa.
Warkana sii. Warka soo daa, warka soo daa.
Horta Ayaamuhu ku jiray Laylatulqadrigiyo Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, Ilaahay waafajiyana Allah inaga yeelo. Sida kale waa la wacan yahay, howluhuna waa isleeg.
Su-aal baan ku weydiinayaa ee nabadan ay suuqa ka yara wadwadaan ee nabadeey nabadeey nabadeeda ay hayaan qoladii Dhulbaantay miyay nagu gaadayaan?
Kolley wejigay doonta ha u dhacdo.
Haye.
Horta nabadgelyo colaad laguma doorsado.
Waa dhab.
Waa qofkii garanaya, hase yeeshee qofku sheekaduu jecel yahay dhanku doonaha ka miisto. Kii doonaya inuu nabadda helaana waa helaya, kii doonaya inuu xalad colaad iyo xabad wajahaana wuu helaya, labadaba.
Haye.
Marka qofku siduu jeclaysto kashkiisa iyo qalbigiisa uu ka helo way u fulaysaa. Qof waliba wuxuu jecel yahay.
Haye.
Marka nabadgelyana dee colaad laguma darsan karo qofkii garanaya.
Waa dhab.
Hase yeeshee dee dadka qaar baa u qaba haddii la yidhaha nabadgelyo in nabadgelyaba haddii la yidhaahdo in laga baqanayo oo baqasha meesha taallo oo wax kale la baadhayo oo markaa kurus ku sii qaada. Ninka raggina ergada iyo maaragtay waanada ma diido. Ka nabadgelyada iyo ergada diidaana asagunbaa ku baxa oo ku dhinta.
Waa dhab.
Kuna garab iyo gaashaanba waaya.
Haye.
Goor aanay maaragtay waxbaa u nooleena uu iska qaataa nabadgelyada isagoo ku qasban.
Waa run. Marka iminka sidabay isu dhe sidabay arrintan yani isugu imanaysaa?
Marka, Horta dee nabadgelyo waa looga baahan yahay geyiga dhammaantiiba iyo dalka iyo
Waa dhab.
Cidda ma hadla anigu.
In yar yara sug ado aa dhamaysa dee ku soco.
Waaya, okay.
Dowladda kolley howlaha cid baa u xil saaran oo wadda. Haddii nabadgelyo la helana nabadgelyada waa la qaadanaya, haddii la waayana dee maaragtay gacanta kulul baa lagu kaxaynaya.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa ee haddii inaku aynu nabadgelyadii mar walba u diyaar nahay, ataagina inagu socdo mar walba, sidebay arrintaasi balance u noqonaysaa mar walba inaka fara madhan laynoo tiriyo?
Ma adigu ma malaa'ig baa to? Ilaahay baa dulqaad dusha kugu miisay. Haddii nabadgelyada mar kastaba aad jeceshahay la diido, nabadgelyada la diido, dee taa la diiday teedaad la mid ayaad la wadaysaa oo taa jeceliya baad la qaadanaysaa.
Dee ilaa iyo iminka maalintii ay Ceerigaabo kusoo duuleen ilaa iyo maanta iminka ataaga iyaguma inagu wadaa. Maalin keliya tayna kuma inaan ataagin, haddana still waxaynu sugaynaa inayna soo ataagaan oo waa kuwan dee isguranaya iminka. Dee markaad eegto nawaaxigooda sidan ay isugu soo urursanayaan iyo sida haddana xaggeennan ay nabad uga jirto, niyo waa laba aan islahayn. Markii horena sidaasunba ahayd. Marka ma waxaad leedahay mar walba iyagunbaa ku jabaye, ha iska wataan tooda, hadday nabad keenaana welcome, hadday xumaan keenaana welcome baad leedahay kowdhe. Marka inaku ataaganin miyaynu ku jirayna ilaa maanta Ceerigaabo, ilaa maanta iyagunbaa ataaga inagu wadee, maalin keliya tamaynaan.
Hadda nin waxaa jiray aad u itaal yaraayoo aadna u dagaal badnaa.
Haye.
Dabeetana waxaa lihi, warniyow itaal aad ku dagaalantaba ma lihida, maxaad iska deysid baa lihi.
Haye.
War inaadeer cidna gacantana igagama horrayso buu dhulkana cida igama horrayso.
Waa dhab.
Gacanqaadka anaa ugu hor bilaaba buu yidhi, haddana marka la isqabsado dhulkuma anaa ugu hor dhaca.
Haye.
Marka kolley maaragtay dee ninku itaalkiisu halkuu dhigo asigoo iska garafgarafleeyo, laakiin oo ataagiis iyo hawshiisa iska wato, maaragtay haddii uu nabadgelyada diido colaadda qaato, dee wuxuu ku caaneeyaa buu leeyahy uu ku lileeyo amba uu ku sameeyo. Hadda sheeko yaroo maada baan oo xaqiiqo oo dhacday baan kaaga sheekaynaya imika inaan garab fadhiya.
Soo daa.
Walabaad maqlaysaa filaya.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaa dhacday maalmihii dagaalada ugu dambeeyay halkan, maalmihii dagaalada ugu dambeeyay halkan ka dhacayeen. Nin baa adigu siduu dagaalamayey dhulkuunbuu galay.
Ma gebigiisiiba?
Aa.
Haye, inankuyu ah.
Way garab fadhiya, way garab fadhiya inankaasi.
Haye, nagu salaan.
Way ka dulqayliyeen.
Haye.
Waad ku salaamaya, way ka dulqayliyeen.
Yaa ka dulqayliyey?
Dabadeedna dee qolada.
Dhega, haye.
Dawa wallaahi.
Maxaa tiri? Siduu u dagaalamayay bay ka dulqayliyeen?
Haa.
Haye.
Qaylun baa dabeetana way ka dulqayliyeenoo adigu qur-aan baa la saaray, wixii waa laga shiday, waa laga fardaamiyey.
Miyay galeen?
Haa.
Hay, dhega, way ka dulqayliyeen, de wax kalaan moodaye.
Way galeenba. May maqlaysaa?
Subxaan Allah, waxay noqon maxaa tiri? Way galeen, way ka dulqayliyeen?
Haa.
Haye, markaa dagaalkaa gala gowdhe mise kii Jaamac Siyaadka mise kuwii yaryaaraa ciqaabayay?
Ereyada ku dhawaaqaya waxaa ka mid Malaaq yaad waa mooji.
Aw, war eedda miyaad waalan?
Maca reerkiisaa lasii weydiiyey.
Allah, oo lagu yidhi qola maatay?
Haa.
Haye.
Maxaad ka rabtaa baa liido daniyo annaga maxaa noo keenay, maxay noo sheeganayaan buu yidhi, maxay noo sheeganayaan anagu, maxay noo sheeganayaan?
Dhagaa deniyo balaa ka gardaranay.
Anagu mee nimankaasaanu seenay, maxaa noo keenay unbay kaga dhigtay.
Nimankee?
Dee niman talka ka mid ah.
Habar jecladaan misayne, maxaa iyaga noo keenay?
Haa.
Balaayo, haye, aad baan kuu salaamaya Fifi eedo, haye.
Dee dadka waa dadka noocaasa.
Haye, Allah, wada dadkay galayaane, subxaan Allah, waxyul qayb hardee dadkan sida iyagii baa taagaya dadkii, iyagii baa dadkii galaya, iyagii baa haddana ka dacwoonaya. What's going on?
Itaaliya naftoona ma hayaan.
Haye.
Waa dadka nabadgelyada diidani.
Marka eedo, ma nin baa nin keliya taa ka dhex qayliya mise inan?
Adigu mee malaa dee koox ba eedoo u jaandheeyey.
All ma koox dhan oo Dhulbahantaa baa gashay?
Aa.
Iminka siduu yahay?
Aa, dee waa durduriya, waa caafimaad qabaa.
Ma qur-aan baa saarteen markaa?
Aa.
Dhaga, haye, balag ku degtay.
Ma garatay? Marka waa dadka laga shidayo.
Al warya edo, waa iminka maxaa tidhi?
Nabadgelyada waa diidan.
Kursi Akhrisa edo, war hoogi weynay, war waa maxay dadka gelaya?
Oo wallaahi waa bilaahi waa tallaahi waa dhacdo.
Dhaga, haye, markaa qolo bay ahaayeen? Yacni hartiyey ka ahaayeen? Edo, mid lasoo lugooyey waa malaa.
Dhulbahantay ahaayeen.
Hay, de haya, ma Jaamac Siyaad bay ahaayeen, maqayaad bay ahaayeen, qolo bay ahaayeen?
Bal waan dib baan ugu noqonaya halkaa. Way sheegteen cidda ahaayeen, way sheegeen, dib baan ugu noqonaya.
Haye, ilaa intan oo kale.
Haye.
Waa dadka.
Gorgor baa idin galay. Gorgorka Imka soo galay waabaa laga yaabaa.
Waa dadka.
Alle edo, haye, wallaahi waa dhibaato.
De waad ka naxaysaaba.
Markanay soo dagaal qaadayaan, ay dagaalka soo qaadayaan, markaa cunto la-aan baa haysa, ma reerihiini baa la rogay baa lagu yidhi, rag baa idinka gardaran, waa laydinku soo socdaa oo isdifaac bay ku jiraan. Dee hadday iyagii dagaalkii soo qaadayaan, haddana dadkii galayaan, dee see looga nabadgelayaa?
Wallaahi hadda imaka run ahaantii dagaalba sooma qaadaan, laakiin iska caabin bay ku jiraan.
Oo maalintiina udira soo ku iyaga dagaalka soo qaaday ee dadka laayay carruurta.
Haa, koley waa dee way jirtaa, laakiin hase yeeshee nabadgelyana ma jecla, dagaalla ma jecla.
Waxaad iiga sheekaysaa, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal adag baan ku weydiinayaa.
Haye.
Maalintii dhaweytoole waxa ka dhintay dhar rag dhowr iyo toddobaatana baa la yidhi.
Waa gartay.
Oo weliba reer keliya ta u badan.
Waa run.
Dhaawacuna 200 buu sare u dhaafa.
Waa run.
Waa hagaagay, halka laba, halka 70, halka 300 oo nin soo ataageen, soo isma lahayn markaa roga.
Haa.
Dee markaa hadda dagaalka way nagu wadaan.
Waxba kamay faa'iidin.
Haye.
Maryo dhiigle bay kala tegeen.
Ku soco.
Maaragtay, wax alaala waxay ka faa'iideen haba yaraatee ma jirto. Maryo dhiigle bay kala tegeen. Hase yeeshee maaragtay, horta dhan walba nabadgelyada wadana, haddii se la waayo nabadgelyada oo cirka laga soo leefo, nin waliba gacantiisa waxay u goysaa buu leeyahay.
Waa dhab.
Aa.
My God, edo, laakiin wallahi billahi, yani waxaad moodaa in edo qolo kale ku jirtaad moodaa dadkan, yani inay dad kale ku dhex meydhanayaan baad moodaa, jin iyo waxaynaan garanayn oo dhiigga jecel.
Maya, waa la kalifaya masaakiinta.
Haye, waa la kalifaya, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa inanka dhimanaya dagaalamaya, maaragtay, kan tabaabusheynaya ubadkiisa iyo carruurtiisa toona ku dhiman mayso.
Waa run.
Isaguna dagaalka kuma jiro.
Waa dhab.
Gacanta 15aad buu ka soo dagaalamayaa.
Waa run. Walaa saa lacagna wuu ku helaya.
Iskaga Raaxaysanaya. Gurigiisu iskaga raaxaysanaya, halkaasuu howlihiisa ka kala wataa.
Haye.
Garbadiirina dee nidig ugan ma weydo oo weligeedba lagama waayo qof lagu guuro dadka.
Waa run.
Haa, marka waa lagu guurayaa.
Marka iyagu miyaanay isogeyn in lagu guuraayo?
Isma oga.
Miyaanay wararka la soconin? Miyaanay wararka akhrisanin? Miyaanay wararka dhegaysanin? Miyaanay ogeyn in cid u soo socotaa jirin oon dan iyo miratoon laga lahayn dagaal? Miyaanay madaxweynaha Cabdiraxmaan dhegaysanin iyo inuu yidhi meeshan adeer dee nabad baa looga baahan yahay, ninkii nabadda diido adiga cirka roob ku og? Maxay diidan yihiin imanka waxaanay usoo yaacayaan markay soo dagaalamay markii?
Dee waxay wataan diintii diinta.
Haa.
Mee ma joogo. Aa, diinta Soomaalidu waxa weeyaan diinta furqaaneeda Islaamka kuma weyna, waxa ku weyn diinta la yidhaahdo reer hebelka.
Reer qabyaaladda.
Haa.
Marka waxaan dhibaya nafta u keenay waa qabyaalad.
Oo qabyaalad.
Shit, wallahi waa naxdin.
Aa.
Waa hagaag, kaasi dhulkooda ayay difaacanayaan. Dee dhulkay difaacanayaan imanka dhulkan la isku leynaya waaba dhulka iyaga iyo iyaga dhulkoodiiba. Soo kuwan maalin kastana soo ataagaya soo socda un. Your screen is black tonight. I don't think it's xaggayga, waa xaggaaga edo. Nadia. Ma screenka samura shaashaddu miyay madowday, guys? Xaggayga aniga waa okay.
Salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Heedo, ku soco.
Maalin horta habeen kasta ima soo qabato, waa turta. Aniga maxaan kugu sameeyey, eedoy?
Qolamaa tahay?
Qolamaa tahay?
Haa.
Waa iscadee, iscadee.
Oo adigu qalada doonaysa, walaal.
Maxaad ka rabtaa qoladan doonaya? Adigu qolamaa tahay? Aniga adaa noo yimide.
Hay hay, iga raala waaye, iskuus.
Qolamaa tahay? Qoladaada sheeg.
Anigu naag Somaliland daraan hoo, duriyadda Isxaaqa.
Duriyada Ishaaq ma jirto.
Duriyadda Isxaaq baana ku naag Somaliland daraan, intaas ma kugu filan tahay, walaal?
Duriyadda yaad ka sii tahay?
Haba jeclaan.
Haba jeclayaad ka tahay?
Bisinkiyo salaamaadka. Hay, iga raalli ahaada, dabinta ma dhaafin kare.
Maca salaama. Haddaba waaye, lagu soo laabo adigoo naga raali ah. Habar jeclaa lagu sheeganaya, ilkaa lagugu soo eegaya. Maxay maqashay gabaygii odaygii sayidka soo akhrisoo? Deetana hadday eebta kugu sii badsaan, habar jeclo u sheego. Adeer, habar jecla annakaa hadde nooma dhaafi karaysid. Habar jeclo annakaa iska annakaa ah yaanay hayn dee.
Aad iyo aad.
Habar jeclaa lagugu soo dhuumanaya. Markaas lagu waa duriyadii Sheekh baanahay, maba karaysa Sheekh Saxaaqe. Duriyadii Sheekh Isxaaq bay karalaada. Markaasay doonaysa inay nala sheegayso ku taa duriyad baan habar jeclaan.
Eed, asalaamu calaykum. Waad iga qoslisay wallahi.
Aamina, aad baan kuu salaamayna eedda qurxay, soo dhawow.
Eed, waan dhawaay, maasha Allah.
Duriyadii bay karalaa waayo. Markaasay ku leedahay waxaan aan garanay bay noo sheegtay. Imika waxaa ku leedahay duriyadii Sheekh Isxaaq baanay.
Waqti maanta shukri igu tiraahda, ma adigu ma koonfur baa tahay?
Maya, imika adiga waa lagu garanay. Adigu abtirsiimo uma baahnid edo, xataa laguma odhanayo adiga qolamaata waaye. Adigu waad caddays, toos baad u cadday. Adigoo xataa G36 soo qaadanin, qoraalkaaga dadka u sheegaya waxaa tahay. Waad ku abtirsataa qoraalkaaga.
Maasha Allah.
Qadiyadaada halkaasay ka muuqataa. Habarta xune qaradna qol bay iga soo cayday imika anigoo anoo salaadiina ay sugayso in afka markaa cuntada sare baan silbaada halkan ku yeelanayso caybay horti dalkeeni waa la qaadanaya, iyadoo qaar xunxuno baastariina iska dhaadhicinayso. Waxaan malaynayaa huwantiya habar yaa xumi waxaan garanay bay igu akhri car soo qabso qolkaaga xun baad isku waalwaashaa. Dee anna waana ku yidhi qol yaroo dhowr qof joogaan bay joogtayoo saas talo intaad u qabsato mataad anaa hooyadii wase all of you, adiga iyo sarool iyo rabaayada. Deetana dhaguha soo baxaan kuwa kaloo haysaadaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gabadhii maxaa Ilaahay baday?
Ka daayado.
Deedna iyadana haysiira dalacdo, deetana qoladaana qolka ha u kacdo. Saas may waa islaadaada iska tag.
Way eeda, anigu dadka loo
Nama garanayaan dee qoladaasu, nama garanayaan. Waxun bay sodhan lahayn acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waa islaan reer miyiga. Waa islaan reer miyiga. Markaad aragto dagaal unbay ku jirtaa. Gogogogogogogo.
G36 yo inaad Sug eeda, eeda caway sugo, haway sug.
Reer miyigu geel unbay eryadaa.
Ku soco eedo.
G36 yo, lambarkii waan kuu soo qoray, luuqan kuu soo dhigay.
Very good, anigana ii soo dhig.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
I'm not shot me for no reason, yeah. And I can show you.
Inanta abtigu aad iyo aad baan u salaamayaa cawo.
Abti miyaa noolahay oo noolahay? Islaantan aad muddo inay geel wado gabaldhiciyo waa barya ma nasato. Mar way maalaysa, way lisaysa, mar way raraysa, mar way aroorinaysaa. Qaaqda anoo maqal yal meer ku raacayo iska meercanayso, ciirta yarad iska lulanaya ayaa haatiyaan ka taaganahay waan ka nasan lahay. Islaantan iska soo fadhiisay ciirta hayla lulatay.
Waa caanka.
Smith, Smith.
Maxaa jaasaya?
Naga baktiyo hooyadaadii Smith ahayd wase. Miyuu aanay ma mukhbaarad buu moodaya qolka?
Mamii jaasaya iminka daayo.
Waxaana kale jaaskiisa dee. Waxaan ku jirnaa waryar wadaane mawaalay wax isagoo mukhbaaradna mooday.
Ciyaalkii yaryarayn u sheekeynaya, maxaad u sheegatay? Ma iska daysid.
Anyways, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin baa. Imikumaa soo afuray, salaadeydii soo tukaday, cishaayii soo tukaday. Iminkaan helfaa idiin qaadayaa siyaasaddii Somaliland halkee maraysaa, arrimaha sare inoogu qaada Somaliland. Waxaan arkayay ciidan waariye, ciidankan ciidda iyo acmaasha, maasha Allah. Waxaana dhibay inama yaryaro xunoo gaagaaban oo aad moodeen gebigooga waxar yaroo jiir muudmuudsaday aad moodo mijo dhuudhuuban oo wada faktaa baana dhibay moogta, oo kamarad yar uun isla daba taagan oo kolba intay karee madaxa noo soo marsadaan iyo jeel wax loo kala garan waayey aad moodo walaahi jiir bisaday muudmuudsatay oo soo tuftay ayaa naftii noo keenay. Maanta waxaanu aragnay maalmahan dhaweytalo waxaa nagu socday rag dhaadheer oo qurqurux badan oo militarigii la arki jiray, oo ilaa baan ku dhaartay mid kastaaba gacantiisa markuu si aado 10 meelood ay ka boodayso. Allah yaay, Allah yaay, oo waxaan ku yidhi cajiiba, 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 maasha Allah, oo dhaadheer Oo dee waxaan kudhi ilaa baan ku dhaartee ninka dee soo ag istaaga saa qoorta u kala jebinaya ayaan saa u daawanayna iminka last few dayskii. Warniyo waxaasaa loo baahan yahay. Talo waxaas waa qolaban iyo waxaas waa yacni halkee lagu qarinaya intii hore dowladda Somaliland? Raggan maxay beri hore u keeni weyday meesha?
Waa reer Somaliland.
Ede ma reer Somaliland baa waxaan oo dhami?
Ah.
Axdiga Ilaahay waxaad moodaa raggan.
Yaa ilaahu alcaalam, yaa ilaah, aad baan kuu salaamaya kaasheed, aad baan kuu salaamayaa.
Ede aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow salaantii gobta.
Sharaf Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama. Wax wanaagsan baa ummadda u wadaa. Ummaddan waa lagu sheegay maanta, waxa weeyaan waxaa laga fikiraya laftigaa sidii lagu dalacsiin lahaa. Ilaahay hadda ku idmahayo, hawshuna way socotaa. Hadda muuqaalkan kuu soo diray, bal dadkiina dhegeysii oo balaa ku nasanintaa intaa horta dhegeysii.
Alle edda muuqaalaadii soo
Waayahay, war aad baan ku salaamaynaa bad macaanistow.
Aw aw ji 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 ji, hortii baa jooga. War aad baan ii salaamaya. Dashaashada ma eegana, gaadhi baan wadaaye. Ilaahay hadduu idmahayo, waxa weeyaan Aamina iyo Asiin iyo haya Saare iyo Daacad iyo Daacadkaasi ma kii awla walahayn cawo.
Waa kii Ciise Muse hafta ahaye.
Ob la jawey soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, waa member qolka, soo dhawey, soo dhawey.
Waa member weeyaan niyo, laakiin waxaan malaya inuu kala yaro qalqaloocsamo marka qaarkoodoo marmarun baa af Chinese ku hadlaa.
Eeda garxajiska markuu garxajiska qalqaadaya, markuu arkun buu dee noociisa muuseynaya, laakiin sida kale waa dowladda wey, dowladda isagaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Taki Cilmiyow, salaantii gobta, aad baan kuu salaamayna edda, soo dhawow. Balada waxaan inoo saari doonaa warkan la soo diray.
Muuqaalka inoo sii daa, kabacdina waxa weeyaan daa asxaabta ha gorfayso.
Waay.
Aad iyo aad.
Imikaan inoo bilaabaya, deetana aynu qaadaa dhigna insha Allah haddii laa idhaahdo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda xilka haya muddo 100 maalmood ah waxa uu sameeyey tallaabooyin badan oo loo qaaday dhanka horumarka iyo dib u habaynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Ciro ee dhanka tayeynta iyo diiwaangelinta ciidamada ayaa noqotay mid soo jiidatay indhaha bulshada Somaliland. Haddaba waxa warbixinteenana aynu ku eegi doonaa waxtarka iyo muhiimadda ay leeyihiin tirakoobka iyo casriyeynta ciidamadu iyo baahida weyn ee xilligani loo qabay. Xisbiga Wadani wakhtigii doorashada madaxtooyada 2024 waxa uu kusoo bandhigay buuggiisa ololaha doorashada muhiimadda ay siinayaan ciidamada kala duwan ee dalka marka ay timaado tayeyntooda, dib u dhiskooda iyo dib u habayntoodaba. Xisbigu waxa uu buugga ololaha ku sameeyey ballanqaadyo ay ka mid yihiin kordhinta mushaharka ciidamada oo ahayd 250% iyo kor u qaadista noloshooda kala duwan ee dhinaca caafimaadka, hoyga iyo tababarada intaba. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu xilka la wareegay waxa uu 100kii maalmood ee ugu horreeyey qaaday tallaabooyin uu ku fulinayo ballamihii wakhtigii doorashada, waxaana ay qaadeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisu tallaabooyin isdaba jooga oo ay ka mid yihiin si uu xaaladda ciidamada kala duwan ugu kuurgalo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu booqasho ku tegay talisyada guud ee ciidamada dalka sida ciidanka qaranka, booliska, asluub, badda, socdaalka iyo debdemiska intii u dhexaysay 18kii ilaa 21kii January 2025, halkaasoo warbixino kaga dhagaystay taliyayaasha iyo saraakiisha kale ee ciidamada. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo dhameeyey kormeerka talisyada guud ee ciidamada waxa uu 22kii bishii koowaad 2025 wareegto ku soo saaray kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan, taasoo si weyn ay u soo dhoweeyeen ciidamadu. Nuxurka wareegtada madaxweynaha ayaa u qornayd sidani: in la kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland laga bilaabo 2025-ka. 2, in miisaaniyad sanadeed kasta ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah xaddi dhan 50% muddaxileedka koowaad ee xukuumadda, iyadoo laga duulayo mushaharka joogtada ahaa sanad miisaaniyadeedkii 2024. 3, in lagu sameeyo diiwaangelinta buuda, biometric registration, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa 1dii bishii labaad 2025. Si loo dardargeliyo shaqada ciidamada waxa uu madaxweynaha Somaliland 23kii bishii koowaad 2025 uu wareegta madaxweyne ku magacaabay taliyaha ciidamada qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska, iyadoo taariikhda markii koowaad taliya dhalinyaro ah islamarkaasina aqoon durugsan ule ciidamada loo magacaabay ciidanka qaranka.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu 25-kii bishii koowaad uu wareegto ku magacaabay guddiga dib u habay duwan, kuwaasoo loo xilsaaray dib u habeynta iyo casriyeynta lagu samaynayo ciidamada dalka iyo weliba tirakoobka ciidamada ee hanaanka biometric ee sawirka booda isha. Guddigani ayaa isla markiiba bilaabay howlgalka iyo tirakoobka ciidamada. Waxay kulamo kala duwan ay la yeesheen ciidamada dalka. Waxay sidoo kale ay la kulmeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ku wareejiyey agabka diiwaangelinta iyo shaqaale aqoon u leh tirakoobka. Hanaanka diiwaangelinta iyo ururinta xogta ciidamadu waa furaha dhismaha ciidan casri ah. Inta badan dunida casriga ina waxay xogtan ay u adeegsadaan horumarinta ciidamadooda. Hanaanka diiwaangelinta ciidamada dalku waa mid muhiimad gaara u leh horumarinta, tayeynta iyo kor u qaadista ciidamada. Hanaankani waxa uu dalka u horseedayaa in la helo xogta dhabta ah, tirada iyo xogaha kale ee muhiimka u ah maamulka ciidamada. Hanaankani waxa uu meesha ka saaraya askarta loo yaqaano caaglaha. Waxa uu suurto gelin doonaa in askariga rasmiga ah oo keliya uu ku jiro diiwaanka. Hanaankani waxa uu fududayn doonaa bixinta mushaharaadka, kordhinta mushaharka iyo la socodka shaqada ciidamada kala duwan. Hanaankani waxa uu sidoo kale ciidamada uu ka caawin doonaa qorshaynta tababarada, dalacsiinta, howlgelinta iyo la socodka xifradaha iyo sidoo kale aqoonta kala duwan ee ciidamada. Xogtan waxaa lagu diyaarin karaa hanaanka horumarinta sida qorista askarta cusub, wakhtiga loo baahdo iyo goobaha looga baahdo. Waxaa kaloo xukuumadda u fududaan doonta bixinta adeegyada kala duwan ee la siiyo ciidamada, sida adeegyada caafimaadka, guryeynta iyo daryeelka iyo wixii lamid a. Xogta sugan ee ciidamadu waxay sidoo kale dowladda ka caawin doontaa diyaarinta miisaaniyadda ciidamada. Haddaba maalintii Arbacadii ee 29-kii bishani Maarj 2025 ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si rasmiya u daafuray tirakoobka iyo diiwaangelinta ciidamada dalka. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo ka mida guddiga madaxweynuhu hore ugu saaray tirakoobka ciidamada ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka arrintani u leedahay ciidamada dalka iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaa xusid mudan in taliyayaasha ciidamadu kulligood ay soo gudbiyeen goobaha laga diiwaan gelinaya ciidamada, waayo ciidamadii qaranku meelo kala duwan bay joogaan. Shaqadanina ma noqon doonto shaqo hakisa shaqooyinkii ay qaranka u hayeen. Si taasi ay u dhacdo, ciidamada iyagaa halkooda loogu tegayaa. Kuwa Oog jooga Oog baa loogu tegayaa, kuwa Laasqoray jooga Laasqoray baa loogu tegayaa, kuwa Saylac jooga Saylac baa loogu tegayaa. Ciidanka iyagaa loo tegayaa, iyaga lama keenayo haddii Ilaahay idhaahda, insha Allah. Waxa ay noqon doontaa, haddii Ilaahay idhaahdo, habka loo diiwaangelinaya habkaa maanta halkaa laynagu tusaayey. Goobtii kasta ee ciidan lagu diiwaangelinayo waxaa ka howlgeli doona shan qof oo saddex ka midii mar walba ay ciidan yihiin. Ciidanka ayaa shaqadan qabashadeeda lafdhabar u ah, iyagaana mas-uuliyadda ugu weyn ay saarantay, inta kalena ay u daba fadhidaa. Goob kasta oo ciidanka lagu diiwaan gelinay, mida madaxweyne, cidda maamulaysaa waa askari ka tirsan ciidamada kala duwan ee qarankeennu uu leeyahay. Waxaan run ahaantii marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba bogaadinayaa tiimka 50-ka kooxood ka mid ah ee gobollada dalka oo dhan u kala safri doona si ay diiwaangelintaasi usoo dhammaystiraan. Wakhtiga ugu dambeeya ee diiwaangelintaasi, haddii Ilaahay qadaro, sida qorshaysan ay dhammaan doontaana waa 30-ka bisha afraad, haddii Ilaahay idhaahdo, ee inagu soo aadan. 50-ka kooxood markay hawl galaan, kooxdiiba maalintii waxa ay diiwaangelin kartaa 100 qof, oo macnaheedu yahay maalintii waxaa la diiwaangelin karaa 5000 oo askari, haddii Ilaahay qadaro.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeye tayaynta ciidamada qaranka ah oo uu madaxweynuhu shayga ugu horeeya ee qarankan uu siiyey, tayadooda, aqoontooda, dhaqaalahooda, caafimaadkooda.
Waxay la jaanqaadaysaa tacasriga adduunyada.
Taliyayaasha ciidamada qaranka ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo casriyeynta ciidamada dalku.
Mudane madaxweyne, waxaan hoosta ka xariiqayaa arrintanu inay tahay mid aynu muddo sugaynay. Waxaynu ogaanaynaa ciidanka aanu madaxda kanaanu xuknaanu ogaan doonaa nin waliba goobta uu ku sugan yahay iyo goobta shaqee uu joogo iyo tiiradiisa iyo tayada ciidanka iyo halkaanu ka qabanayna. Mid walba waxaanu ku ogaan doonaa arrintan barnaamijkan oo runtii ah mid inoo fududayn doona wax badan. Mudane madaxweyne, maanta waxaan arkayaa oo noo muuqata inaynu la jaan qaadnay ciidamada qalabka sida ee dalalkaynu jaarka nahay qaabka maanta ay u dhaqmaan oo ah qaabka casriga ah ee maanta aad noo horseeday. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, arrintaa waa soo dhoweynaynaa, waanu ku dhaqmaynaa. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo arrintaa waanu ku wargelinay, diyaar buu yahay.
Oo aad baan ugu faraxsannahay annaga ahaan in ciidamada la tayeeyo oo la habeeyo oo la tirakoobo. Waxay noo tahay guul weyn ayay noo tahay ciidan ahaan, magac ahaan iyo tira ahaan.